Wey waa xaqiiq wey. Marka taasu waa xaqiiq weeye. Ninka raba marka inuu arrimahaas dhiciseeyo oo maaragtay dib noo celiyo, waxa waaye waa ina Samatar dhiig sokeeyo weye. Marka waa ina Samatar dhiig sokeeye iyo dib loo laabto waaye ina Samatar dhiig sokeeye ninka dilay. Marka calaa kulli xaal waxaa la rabaa arrimahaasu ninna ka yeeli mayno. Ninka isqarqariya iyo maaragtay ninkan aan ogolayn xaqiiqda ninna laga yeeli maayo. Adigu u fiirso arrinkaanu maanta waa arrin gabagaba ah. Nin kastoo isqariya ka yeeli mayno arrimahan. Waxaa la rabaa marka qaaraanka ha la bixiyo. Shilku qaaraanka baryahan qaaraanku iska qaataa asagu. Shilka waxa waaye nin qaaraanka ku fiican waay, sida qaaraanka ay dadku maaragtay u qaataan. Qaaraankani qaaraan aruuris waay. Shirkii Gaalkacyana waa ka qayb galay, waqooyiga Gaalkacyo weli jooga, waqooyiga Gaalkacyo joogaha. Waxa waaye qaaraankiina waxa waaye isagoo waqooyiga Gaalkacyo jooga qaaraanka si lagu helana ma yaqaano. Oo u fiirsa adigu. Marka arrinkaanu waa iska gabagabo. Annaku waxaan rabnaa waxa waaye arrin gabagaba ah, cidna u jooji mayno. Waa dhammaata meeshaan oo gabagabooday. Caqli badan waaye waa ninkaan arrinkaasi fahmi karin. Adigu saaxib waad naga tegaysaa haddii Alla idmo. Marka waxaa la rabaa ina Samatar dhiig sokeeye shilkow, ina Samatar dhiig sokeeye ninka dilaa loo baahan yahay. Shilka aawey meeshaa rabto adugu caawa dhan tag adugu. Ina Samatar dhiig sokeeye ninka dilay aa loo baahan yahay. Taas arrinkaas nama qanciyaan waxa balaayay ka dhacday iyo heblaayay inta ka dhacday iyo caaqilo weydiiya. Adugu iska dhaaf, adugu caaqilo weydiiya. Caaqilo arrinkan waxay ku leedahay baxaarka mas-uulka ah. Adugu waxaa la rabaa inaad Samatar dhiig sokeeye ninka loo baahan yahay. Shilka haddaada ka jawaabayn arrimaha dhaafa saaxib. Marka waxaa la rabaa nin rabaa ha iska soo qabsado. Ina Samatar dhiig sokeeye ninka dilay haddaada ka jawaabaynin, waxa waaye saaxib nin caqlan maahid. Anugu waxaan ku dhihi jiray shirkihii waxa waaye qaaraan aruuriskii uu ku fiican yahay, qaaraankuna waa bixis waaye, waa la ogol yahay. Taas waxa waaye waa iska arrin iska normaala, laakiin waxaa la rabaa caqliga fiican oo socda nin bahdila layska dhicin maayo. Marka shirkow inta mayka soo qabsatid, ina Samatar dhiig sokeeye ninka dilaa loo baahan yahay. Inta caawo dhan waxaa rabta ka sheekee meesha, maygana inta qabsatid noo sheeg nin hadaad rabto mid kale u yeer. Samatar dhiig sokeeye nin laga samri kara maaha, mag laga qaadan maayo. Wallahana mag laga qaadan maayo, bilaahi tallah mag lagama qaadanayo. Ninkii rabana qaado. Marka adugu inta soo qabsatid u sheeg adugu waxaas, taasaa loogaga baahan yahay. Soona qabsada mayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Naawe Caaqil Raamsade, Caaqil Raamsado walaalkay, horta iyo sidu ma fiicna. Reer Xamarku waa dad jira walaalaheen ah, Ilaahay yaqaanoo shahaadanaya, kelima tawxiid ayaanu walaalo ku nahay, Soomaalina waa wada nahay. Sidaas darteed dalka ayay xaq ku leeyihiin. Xaq looguma laha inta la dilo gaalada in laga gato, gaalada in laga gado, la dilo, la qaawiyo iyagoo mayda, xaq looguma laha. Diinta Islaamkana kuma habboona. Haaway ninka la yidhaha Xaaji Baxaar ina dhiig sokeeye annagaa dilnay, ina dhiig sokeeye annagaa dilnay. Sow ma aadan rabin ninkii dilaa la rabaa? Annaga ayaa dilnay ayaan ku leeyahay. War waxaad ka dhihi lahaydeen maxaa soo haray? Runta markaan idiin sheego, meeshaan dad badan oo maslayaa way ka aniga mid baa iga dardaarana oon idin taasu waxay tahay yaan la dhuuman habeen dambe, yaan la dhuuman ayaan idin leeyahay. Habeen dambe marka saaweynta lala kaco oo dadka ismagacaabay lala kaco, annagu dawlad meesha inay ka jirta ma ogine, markaas yaan la dhuumano, meesha laga dhuuman ayaan idin leeyahay. Waxaa soo haray Caaqil Raabsade wuxuu wax ka sheegay Caashe Axmed Cabdalla. Horta Caashe Lul dheh, Caashe Axmed Cabdalla, Caashe Run, Caashe Lul ayaa la yidhaahdaa. Naasu Shankaroon weeye, 200 oo gruubka oo maaragtay muufaha cuna ama diiratadana way ka fiican tahay.
200 oo ruux ayaan ku leeyahay. Waa naag wanaagsan, codkar ah, cadkeeda goosanaysa, siyaasiyad ah, xaqeedana dhacsata. Lama rabo muufo in la cuno. Runta kuu sheego, waxa ay ku hadlaysaana waa murti. Midda kale, walle Mukhtaar Shangolaa idin xukumaya, walle Mukhtaar Shangolaa idin xukumaya. Diidayaa iyo iska daydayaaba waa lagu fadsiinuu yidhi Mukhtaar Shangole xafidullah, shiikheenna qaaliga ah ee jihaadka Ilaahay dartii ugu jira. Allah xafido ayaanu leenahay, xafidullah. Ilaahayna cadowgiisa ha burburiyo, gaalada ha ka guuleeye. Taas ayaan idin leeyahay. Wax muuqda ayaa la rabaa in laga hadlo. Ayaan leh ina dhiig sokeeye rag baa dilay, ina dhiig sokeeye rag baa dilay. Waa la og yahay. In la sheeg sheegoo la yidhaha xaal loo dilayna maaha. Xaal loo dilay 15 wiiloo reer Xamar aha xirxiran, reer Xamar oo weligood dad nabadeed ahaa oo weligood dagaal ka qayb geli oo wuxooda hortooda haddaad ku qaadee ilaahaa jooga iska qaado, berritaan soo gadaha macna male, baxgaajaa ku haydee iska us iska usole ayaa baxsan waayey. Wuxoodii markii laga dhacay oo ayagii la leeyahay wax ma yeelan kartid, maryaa maxaa tahay? Yamani baa tahay, dalka waxba kuma lihi, abababab, aniga bay taqaanaa, balaayo laqaanahay, hebel baanahay, ayaa naftoodii loogu yimid. Waxaa jiray marka mahmaah Faransiisa oo loswa loswa, xayawaanku hadduu baxsan waayo ee la eriyo naf ayuu kaa dayayaa. Wallaahi dhurwaa haddii la eriyo oo uu baxsan waayo waa ku dilayaa. Mukulaa guri iskula xir ee dil, Ilaahay baan ku dhaartay kow ay kaa siinaysaa kow. Hadda dad badanaa la jafay guryahooda hurda, dad nabadeeda oo Ilaahay diinkooda iskaga akhrisan jiray guryahooda, ciyaalka qur-aanka meelaha isaga baran jiray ayaa la soo kiciyey, guryahoodii baa laga soo kiciyey. Sidaas darteed meeshaad geli lahaydeen ayaa laydinka rabaa. Dadka doofaarray taageeraya oo Burundeeska taageeraya, su-aasha aan weydiinayaa waxay tahay: war Yugandhayska reer Xamarka yaa walaalahana? Waa su'aale. Maxaa Yugandhayskuna walaalihiin u noqdeen reer Xamar oo walaalkeena oo kalima tawxiid aanu walaal ku noo shahaadanaya na uu ku noqday looma ooyaan? Ah, Afghanistan oo ka yimid, ah, aniga waa garanahaya meesha dagaalku ku jira, dalkoodii dambiile ka yihiin. Sabab niman waa yaabanahay warniyo dadka qaar kaniin lagu seexiyaa jiraan u malaynaya. Su-aashaan idin weydiinayaa waxay tahay sababta reer Xamarkuna oo ku noqda shisheeye looma ooyaana ee dalka aan wax ku lahayn, Yugandhayskuna walaalihiin u noqday, in la iiga jawaabo ayaan rabaa. Aniga taas ayaan rabaa. Ina Samatar hebelkaa dhiig sokeeye xaa loo dilay? Waa la dilaya, waa la dilaya, shan xaboodoo lagu dhifanaya. Yaa dhihi karaa Fucaad Carab dalkan inuu xukumo xaq uma leh? Yaa dhihi karaa? Xafidullah ayaanu leenahay. Yaa dhihi karaa? Qofka dhihi karaa inuu dalkan xukumo xaq uma leh, mayga ha soo qado, xaq buu u leeyahay. Biyaano meeshaan ka bursaday, waa u jihaaday, carruurtiisiiyo uga cararay, wanteeduu ku noqday dalkan u xor lahaa. Sidaas darteed asagaa ka xaq ku leh, asagaa madaxweyne ka dhigaynaa. Ilamaa dalka uu xukumo oo aad u hoggaansataanna, wallaahi inaadnan nabad arkaynin. Ilamaa midkaa reer Xamarkaa ee Soomaaligaa soo dhowow aad u qirtiin xaqiisa, inaadnan nabad arkaynin. Ha ku seexan kusoo toosinaya. Cirku intuu idiin jiro ayay nabadu idiin jirtaa. Ilamaa xaqa aad ogolaatiin. Maxaa keen? Islaam baanu nahay, Muslim baanu nahay, isku dhaqana, isku afa, isku diina, 100%. Yaa seeraha noo kala sameeyey? Dhulka yaa